War degdeg ah: siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa dacwaddii ugu halista badneed waxay caawa ka gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisii dhammaaday, haddana ku howlan kala furfurka iyo sidoo kale baajinta wadahadaladii muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku wada jireen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo laba garab ah iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh, beesha caalamkana ay garwadaan ka ahayd. Waraaqad dacwa ayaa gacanta laga saaray ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waxa uuna si tooso gacanta uga saaray wakiil ama labada safiir ee kala metelaya dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga cabsado. Waraaqadan waxaa ku qornaa dacwo iyo ashtake ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo la aaminsan yahay inay soo afjari doonto cimrigiisa madaxweynaha, sidoo kalena suurto gelin karta in lagu qasbo madaxweynaha cunaqabatayn inta la saaro, wax kasta loo geysta kadib in wada hadallada iyo doorashada inuu dhulka soo dhigo oo Madaxweyne Xasan Sheekh ogolaado. Mucaaradka waxa uu caddaatay Xasan Sheekh inuu u socdo extension iyo sidoo kale dalka inuu awood kusii joogo ama qaab keligii talisnimaa inuu meesha kusii fadhiyo. Mucaaradkii ayuu kala jejebiyey, laakiin hadda dacwaddii ugu halista badneed ayaa laga gudbiyey oo dhali karta ama suurto gelin karta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo rogo cunaqabatayn ama xitaa maxkamadda cadaaladda looga yeero. Waa sida ay tilmaamayaan qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo aan warbixintan ka soo xiganay. Waxaan kula wadaagayaa xogta ku qoreeday warqadda ay gudbiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ee loo dhiibay James Swan iyo sidoo kale halka uu geeyey asiga qudhiisu iyo suurtagalnimada Xasan Sheekh in maxkamad looga yeero ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Soo dhawaada, like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa qaatay go'aankii ugu cuslaa oo ka dhanaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay caawa qoreen waraaqad ay ku midaysan yihiin, dhammaantoodna ay ku saxiixan yihiin, taasi oo ay ku qoran tahay ashtako iyo dacwo ay ka gudbinayaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa waraaqada ay qoreen siyaasiyiinta mucaaradka inay dhammaantood saxiixeen, waa kuwa ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Waxaa ku qoreeday dacwo. Waxay gacanta ka saareen Ambasador James Swan, ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxa uu asiguna usii gudbiyey reer galbeedka, si gaara Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaas oo laga sugayo inay cunaqabateyn kusoo rogaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ismahadiyey, aaminsan dalka inuu xoog kusii joogi karo, kala furfuraya wadahadaladii, sidoo kalena doonaya in guud ahaanba wadahadaladaasi ay fashil kusoo dhammaadaan. Mucaaradku waxa uu caddaatay, banaankana timiday, in Xasan Sheekh uu doonayo kala furfurid iyo sidoo kale inuu kala qaybiyo dhinacyada mucaaradka si uu uga dhex faa'iidaysto, maadaama haddii ay midoobaan ay suurtagal tahay inay soo afjaraan qorshihiisa ku wajahan inuu xukunka dalka iska sii joogo. Asiga qorshihiisu waa in uu meesha iska sii fadhiyo halka sane ilaa iyo 2da sane ee soo aadan, kadib wada hadallo la galo, doorashadaasina ay noqoto ama midda laga wada hadlaya xilligaasi mid asigu natiijadeeda sii ogyahay ouna kusoo bixi karo. Laakiin mucaaradka ayaa diidan, waxayna leeyihiin suurtagal ma aha in nooc doorasho adiga kuu gaaraa dalka ka samaysato, waxaana samaynayna ama qaadaynaa tallaabo kasta oo aan kugu hor istaagi karno. Waddadii keligiisalisnimada ayuu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana sidoo kale la leeyahay wuxuu ku daysanayaa wadamada deriska qaar ka mid ah madaxda ka talisa, sida Eritrea, Jabuuti, Uganda iyo sidoo kale Itoobiya oo hadda kusoo biiraysa ama ra-iisul wasaarahooda uu kusoo biirayo madaxda ugu waqtiga dheer marka loo eego bariga ama Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh marka dacwo ayaa laga gudbiya caawa, waxaana suurtagala oo dadku ay leeyihiin in looga yeero Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sababtuna waxay tahay waxa uu ka dhigay adeegay baaq kasta oo ay soo direen reer galbeedku, ayna uga dalbadeen in uu ka joogo waxyaabaha uu samaynayo oo ay ka mid tahay inuu dalka kusii wado meel halaaga oo la aaminsan yahay inay ka dhalan karto caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo suurto gelin karta in laysku baaba'o, Soomaaliya ay dib ugu laabato dagaaladii sokeeye, dhibaatooyinkii kala duwana ee sababay dalku inuu burburo, welina ilaa iyo ku dhowaad 40 sannadood ilaa iyo iminka aan halkan taagno waa taagnaano. Waxay warar ah soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay ka dhigan tahay dacwadda laga gudbiyey Xasan Sheekh? Waraaqada waxaa ku qornaa: "Xasan Sheekh waa la dagaalamaynaa. Xasan Sheekh haddii aad naga qaban weysaan maalmaha soo aadana, aad cimrigiisa soo gebagabay weysaan ama cunaqabateyn aad saari weysaan, lacagta aad ka jari weysaan, dalalka idinkaa gubay," ayaa ka mid ahayd dabcan sidaan xogta ku helnay waraaqada ay qoreen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay warar ah soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan ila daaw.
Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ka mid ah maalmaha quruxda badan leh ee waddanka. Waa maalin ku suntan sharaf, wadaniyad, guul. Waa maalin ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirayaan saraakiil iyo saraakiil xigeeno cusub oo loo carbiyey inay noqdaan hogaamiyeyaasha berito, kuwaas oo garanaya waajibaadka qaran, dhowraya sharciga, ilaalinaya sharafta calanka iyo ciidda Soomaaliyeed, kana go'an tahay difaaca madax bannaanida, wadajirka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, joogitaankaaga maanta wuxuu muujinayaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaanta koowaad u siinayso dhismaha ciidanka qaranka oo xooggan, xirfad leh, islamarkaana ku dhisan anshax, aqoon iyo wadaniyad. Taageeradaada joogtada ah waxay dhiirigelin u tahay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jiilka cusub ee maanta qalin jibinaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ogolaatid inaan la khidaabo oo la dardaarmo leyli saraakiisha iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dhalinta yar ee maanta kusoo biiraya safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ugu dhalinta yar ama ugu da'da yar iyo saraakiil xigeenka ugu da'da yar ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed safkiisa kusoo biirayo, waxaa soo marteen tababar adag oo aqoon ciidan ah. Waxaad muujiseen hoggaansanaan, dulqaad, geesinimo iyo karti. Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Xusuusnaada mar waliba in darajada aad maanta xidhanaysaan aysan ahaynin keliya qurux iyo wax lagu faano, balse ay tahay ballanqaad iyo mas-uuliyad adag. Darajadu waxay faraysaa waajibaad culus oo tilmaamaya inaad hormuud u noqotaan badbaadinta iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aa muujisaan geesinimo, cadaalad iyo daacadnimo. Walaalahayga iyo saaxiibadeeda sharafta leh ee maanta kusoo biirayo safafka hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noqda kuwa ku hogaamiya askartooda tusaale wanaagsan, ilaaliya karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowra xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, kuna dhaqma shuruucda ciidamada iyo dastuurka dalka. Hogaamiyaha wanaagsan ama hogaamiye wanaagsan waa kan askartiisa ay ku kalsoonaato, dalkiisana u huro naf iyo maabal. Allaha idin ammaansado. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa, mudane madaxweyne, waalidiinta iyo qoysaska dhallinyarada maanta qalin jibinaysa, kuwaasoo soo barbaariyey ubad maanta diyaar u ah inay naftooda u huraan difaaca dalkooda. Guushaan maanta la gaaray waa mid aad wada leedihiin, waalid iyo dhallinyaro intaba. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sameeyey horumaro, wuxuu maanta samaynayaa horumar, dib u dhis, casriyeyn iyo tayeyn intaba. Waxaa naga go'an inaan sii xoojino tababarka, qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una xaqiijiyaan amniga iyo difaaca dalka. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan in sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaartay meeshii ugu sarraysay, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay ugu jecel yihiin kusoo biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ka badan sanadihii hore, taas oo daliil cad u ah sare u kaca wacyiga iyo wadaniyadda dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Ugu dambeyn, waxaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta qalin jibinaysa kula dardaarmayaa: dalkiinu ha idinka helo daacadnimo, ciidankiinu ha idinka helo hoggaan wanaagsan, shacabkiinu ha idinka helo ilaalin, cadaalad iyo kalsooni. Ha hilmaamina in dhaarta aad qaadeen ay tahay axdi qaran oo idinku waajibinaysa inaad mar kasta ka horumarisaan danta dalka dan kasta oo gaar ah. Ilaahay ha idin waafajiyo gudashada waajibaadkiina. Ilaahay ha guuleeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dalkeena hooyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, Soomaaliya ha israacdo. Wabillahi towfiiq.
الرحمن الرحيم. Awalan, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka kaga sugan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta jeclaysanay inaanu bulshada la wadaagno warbixin yar oo kooban oo ka warbixinaysa wadahadalladii dhowrkay maalmoodee u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shirar isdaba jooga kula yeelanaysay daneeyayaasha iyo saaxiibada bahda mucaaradka qaybahooda kala duwan. Wadahadallada oo run ahaantii jawi aad u wanaagsan oo niyadsami iyo mabaadi'da wadaxaajoodka iyo in si wacan laysu dhegaysto afkaaraha laysla rogrogo ku bilaabmay, aad baanu u soo dhoweynaynaa inay furmaan. Waxaanu iyana u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya, khaasatan ay ugu horeeyeen dalka Turki iyo waddamada kale iyo safiiradii madasha nagu soo booqday ee nala qayb qaadanayey. Dabcan, sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga midho dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ee qof iyo cod. Doorashada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la tashanaysa oo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan ee dalka, waxay gelisay tacab badan sidii loo hirgelin lahaa, dhido badana loogu aasi lahaa. Dabcan, dadaalada wadda ka soo bilaabmaya sharci dejintii, aasaasidii hay'adihii iyo howlgelintii hay'adihii ka shaqayn lahaa doorashada iyo dhaqangelinteedii ka sokow, waxaa barbar socday dadaallo mar walba lagu kabayay doorashada oo ah wadaxaajood iyo wadahadal, iyo in mar walba taladu ay tahay mid ku sallaysan dhegaysiga la dhegaysanayo lana dhaqangelinayo doodaha ay qabaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Dabcan, ma aha markii u horreysay ee ay xukuumaddu la fadhiisato kooxaha mucaaradka ah. In badan oo hadda sannad iyo siyaado ah ayaa wadaxaajood lagu soo jiray, xilliyo kala duwan baa wadaxaajood lagu soo jiray. Haddana kuwani waa kuwo daba socda sunnihii ku dhisnaa siyaasad laga wada hadlayo, wax la isweydiinayo, laga doodayo, horena loo soconayo, oo aan ku dhisnayn cunfi iyo dawyo kale oo siyaasadda lagu raadiyo. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Taa ka sokow, waxaa iyana soo dhoweyn mudan intan ay noo bilaabmeen dhowrkii cisho u dambeysay wada hadalladu. Waxaan aad u soo dhoweynay in badi, haddii aana dhammaanba odhan, saaxiibada kala duwani ay run ahaantii mabda'a in talada dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u yeesho in uu waxna doorto lana doorto, mabda'aasi uma eka hadda mid lagu kala lexsan yahay. Waa mabda' soo dhoweyn mudan. Waxaa iyana badi la isla qabaa mabaadi'da dimuqraadiga inay aasaas u tahay waxaa la yidhaahdo hannaanka xisbiyada badan, oo doorashada aynu ka hadlaynay dimuqraadiyaddu dabcan waa mid ku dhisnaan doonta hannaanka xisbiyada badan. Iyana waxaad odhan kartaa waa mabaadii inta badan laysla soo dhoweynayo. Jiri karaan doodo dadka qaar ay qabi karaan. Iyana waxaa barbar socoto iyana udubdhexaad ah kale ah in la helo hannaan maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan oo run ahaantii raalli laga wada yahay.
Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana laysla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan wadaxaajoodka iyo wadahadalkaasi waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday oo inaga saaraya fadhiidnimadii aynu ku jirnay ama 35-kii u dambeysay dalku uu burburay ama ilaa iyo 67-dii, 8-dii, 9-kii xilliyadii u dambeysay aynu aragno xukuumad Soomaaliyeed ama xildhibaano Soomaaliyeed oo si dimuqraadi ah loo soo doorto. Waxaynu ku rajo weynahay in doorkan aynu ku guulaysanno hadafka asaasiga ee ah in la reform gareeyo ama isbeddel lixaadle lagu keeno hanaankii dalkan siyaasaddiisu ay ahaan jirtay oo ahayd doorasho dadban oo dalka iyo dadkaba dib u dhigtay, oo sidii aynu ugu dhiirannay inaynu dhaqaalaheenna wax ka qabanno, amnigeenna qayb lixaadle ka qaadanno, duruufaheenna kale u maarayno oo u beddelno, in aynu hanaanka ay laysu dooranayana aad u beddelno oo ka dhigno mid dimuqraadi ah oo suurto gelinaya mabda'a qof walba iyo codkiisa inuu dhibto. Dabcan hadafkaasi waa mid u baahan in la iska kaashado, waa mid u baahan daneeyayaasha kala duwan oo dhamm inay fikirka raalli ka ahaadaan, hore loo socdo. Ilaa hadda maanaan arag annagu cid si cad u diidaysa mabda'ah, laakiin su'aalo xagga operationska la xidhiidha iyo dhaqangelinta ayaa la qabaa. Kuwaasna marka laga wada xaajoodo waa kuwa la xallin karo. Laakiin in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid ku dhisan sharciyad, mabaadi'da asaasiga dimuqraadiga ah iyo horu socodnimo ayaa run ahaantii aad mooddaa in aad loo soo wada dhoweynay. Annagu haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda joogta, waxaanu mar walba ku khasbannahay oo waajibaadkaygu nafaraya oo dastuurku nafaraya in aanu talada ballaadhinno, la tashanno qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, culimada, waxgaradka, xisbiyada, kooxaha mucaaradka ah, maamul goboleedyada iyo cid walba oo aragti shariifa oo horu socda ku soo kordhinaysa geedi socodkan dimuqraadiyiinta. Waxaan ku rajo weyna dadaalada xukuumaddu ay bilowday, qaarna ay wax ka fuleen oo ummadda Soomaaliyeed ay makhraati ka ahayd, iyo inta inoo dhimanba isugeynteeda in guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata aynu halkaa ka heli doonno, iyo sumcad iyo magac ay dadka Soomaaliyeed oo dhamman yeelan doonaan, oo aan mar dambe, waxaa la yidhi fulaxantiima moogane eh, aan mar dambe dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu duri doonin dowladdoodu inaanay ahayn mid dimuqraadi ah oo bulshadu ay soo doorato oo tixgelin mudan. Dhaliishaa dhowr iyo 30 jirsatay in aynu ka gudubno ayaan ku rajo weynahay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku niyadsannahay in wada hadalladan bilaabmay ee tacabku uu galay ee saaxiibada Soomaaliyana ay juhdi geliyeen midho dhalkeeda dhowaan la arko, hadafkii aynu lahayn ee in dadka la gaadhsiiyo fursad ay ku codeeyaan iyana ay ama lagu doorto qofka aynu gaadhno biidni illaahi kariim. Saasaynu ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilow, waana process aanu ku rajo weynahay inay dhowaan soo idlaato. Wixii soo kordhana waan la wadaagi doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo ayaynu u rajaynaynaa qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeennaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.